Bismillaahi raxmaani raxiim. Akhyaarta soo dhowaada meel kasta aad joogtaan. Videogan goraal goorta inuu soo gaaro, share-ta iyo like-ta waa dhankiina barta aan ku leeyahay YouTube-ka ah Suxufi Xuseen TV, isna like-ta la dhacay sidoo meel fog ugu gaaro. Waaya, haddaba maanta waxaynu ka hadli doonaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee lagu soo dhoweeyey magaalada Ceerigaabo, ahna gobolka Sanaag caasimadiisa, iyo weliba ciidamada badda ee Jamhuuriyadda Somaliland, khaasatan ciidamada galbeedka Somaliland ee badda oo gacanta ku dhigay dhowr iyo toban nin oo ah niman ajaanib ah oo Yamani ah, ayagoo si sharci dara ah ugu kalluumaysanayay xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waayahay, haddaba waxaan ku horeynaynaa magaalada Ceerigaabo oo si mug iyo miisaan leh loogu soo dhoweeyey madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi Xildiid Rooble. Taasina waxa weeyaan gobonnimada lagu yaqaano reer Ceerigaabo oo ugu horeeya barasaabka gobolka Ceerigaabo. Waxaynu leenahay sida mugga iyo miisaan kale aada u soo dhoweyseen madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waa mid had iyo jeer aan niga mahad celinayno. Sidaa darteed halkaas waxay caddayn u tahay inay yihiin dadka ka soo jeeda gobolka Sanaag iyo magaranaysaa ee degmada Ceerigaabo, ahna caasimadda gobolka Sanaag, inay yihiin dad xariir ah, u helan had iyo jeer qarannimadooda inay difaacaan iyo weliba madaxdooda inay si sharaf iyo mug iyo miisaan leh ay u soo dhoweeyaan. Dhammaan anigoo halkan aan ku soo koobi karaynin odayaasha, dhalinyarta, haweenka, dhammaan reer Ceerigaabo waxaynu leenahay saad usoo dhaweyseen madaxweynaha aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Waata halkaasaad ka arkaysaan inuu yahay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland si raynrayn ee farxad leh loo soo dhaweeyey, waana gobonnimada lagu yaqiinay reer Ceerigaabo. Taa marka halkaasaan kaga tago, ciidamada badda ee galbeedka Somaliland ee gacanta ku dhigay markab kalluumaysato ah oo weliba si sharci darro ah ku kalluumaysanaya xeebaha galbeedka Somaliland. Haddaba bal aynu u gudagalno markabkaas sida loo soo qabtay iyo tiradood inta ay tahay. Bal horta ila dhagaysta.
Howlgalkii waxaan kusoo qabanay doon buuna iyo laba jalbadood ay wadato. Waxay xadayeen badda, waxay ka yimaadeen Yaman. Muddoba waan daba soconnay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, ciidanku wuxuu ku guulaystay doontaa buunkaa iyo laba jalbadood ay wadatay. Dadka saaraayna waxa weeyaan 13. Howlgalka kadib, dabayle kadib.
Haddaba 13-kaa nin ee gacanta lagu dhigay ee ciidamada badda ee galbeedka Somaliland ee gacanta uu ku dhigeen, waxaynu leenahay waxay caddeyn u tahay in xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland ee amnigeedu inuu sugan yahay, inaynu leenahay ciidan badeed ama mariiniska Somaliland inay yihiin mariinis adag ee xeebahoodana ka adag sida ay u ilaaliyaan. Taasna waxay caddaynii tahay. Haddaba ku quus qaataynu leenahay dadka ah cadowga Jamhuuriyadda Somaliland, waa in aad ku quus qaadataan. Sababta waxa weeyaan annagu bad iyo beriba waynu ka dhisannahay. Sidaa darteed cid kasta ee xuduudaha iyaga ku soo xadgudubto, tallaabooyinkaas mid la mid ah ayaa laga qaadaya, ama ha noqoto bad, ama ha noqoto berri, ama ha noqoto hawoba. Haddaba taasu waxaynu leenahay waa guul u soo hoyatay dhammaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland meel kasta ee ay joogaan. Taa waxa weye waxaad kaga seexataan ciidamada badda Jamhuuriyadda Somaliland inay waajibaadkooda qaran inay gudanayaan ayay caddayn u tahay. Taa waxa weeye waxa aad ku seexataan ee aad ku soo toostaan. Haddaba inta yar ee ah magaalada Laascaano iyo eeriyadeeda oo waxaynu arkaynay niman yaro qaaqaaqaaqaaqdaas kale ee darees xiran. Haddaba waxaynu leenahay kaamirada saa loo soo hor fadhiisto waxba naf male. Ilaahay nafta igeliya baan ku dhaartee, madaxweynaha qaranka Mudane Muuse Biixi Cabdi Xildiid Rooble ee gobollada bariga socdaal ku marayay, gebigood kaadida isku sii daayeen oo Ilaahay iga sarreeya. Waxaan arkaya maalin dhaweed nin afayeen sheegta nimanka argagixisada Laascaanoo jooga wuxuu ku hadlayay. Soomaaliduna waxay tidhaahdaa islaan dhali weyday aleele ku waalatay. Inaad meelaha ka hadashaan mooyaane, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi waxa aynu damacsannahay iyo qorshaha in magaranaysaye ee nagu soo socda dhagay far hadday ka dhici weydo ee aad oran weydeen Ilaahay muxuu annaga noo abuuray, Xuseen ba anigu lima yidhaahdo. Meelahaas inaad isku soo sawirtaan aad odhanaysaan taliyaha ciidamada Nuux Taanina wax ka sheegtaan iyo madaxweynuhu, hadal waxba ma taro. Annaga ma hadalne, ficilka ayaan la nimaadnaa haddaynu nahay Somaliland. Haddaba waxaan leeyahay huganta halkaas ku soo aruursatay iyo argagixisadaba, madaxweynaha galbeed buu tegi dhowaan. Galbeed markuu ka soo dhammaadana.
Waxaad maankiina iyo maskaxdiina aad ku haysaan, tanna inaynu ku codaynayno, tanna aan dalka ku daaficayno, weliba cadowga halkaa jooga Laascaanood inaynu ka xureynayno shacabka reer Laascaano. Wacad baynu ku marnay, kana nasamayno, sidoo hore madaxweynaha iyaga u sheegay. Laakiinse waxaan la yaabanahay nimankan huganta ah ee meelaha nacnacnacnacda ka haya. War maxaa ka dhacay habeen hore Laascaano? Laascaano waxaa habeen hore ka dhacay dariiqyada iyo dadka lagu laayo baas baa la mariyay, kakakakak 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 kakakakak. Ma sheegtaan? Laakiin annaga meel kastay aad gashaan, kolay jahanimada noqoto, saasaan naga soo qabanaynaa, sidaasay naga soo qabanaynaayo dibaddeenu u soo dhigaynaa bulshada. Ciidanka laayay shacabka masaakiinta ee weliba dariiqii dheeraa ee labada buurood ee Laascaano u dhaxeeyey qofka ku laayay ama dadka ku laayana waxaa amray ina Jibutaabi. Bal u fiirsada, weligeedna Somaliland intay halkaa joogtay, argagixisada ka hor Somaliland baa joogtay. Wallaahi iyo bilaahi tala inaan shacab lagu taaba jirin oo Ilaahayga sarreeya. Maantana dhalinyartii bay baabi'inayaan, dariiqa lagu laynaya. Taas maad ka hadashaanoo aad soo dhigtaan baraha bulshada? War cawaan baa tihiin, aqli ma lihidiin. Horeyna u sheegnay, iminkana birtaani laga aslayaa. Annaga waxay naga go'an argagixisada halkaa joogta inaynu cagta marino oo saddex wallaahi ku marnay. Somaliland haddaynu nahay, naf iyo maalba waynu u huraynaa, oo waxaynu ognahay beenta iyo barobagandada aad lacagta kaga qaadateen dadkii dibadda ahaa inaynii fahmeen. Madaxweynaha tusaale ahaan maanta Ceergaa buu joogaa. Ilaahay baan ku dhaartay, wadnihii baa go'ay argagixisada, wadnihii dash. Ma annagaa nii jarnay? Sheega haddaba. Waa laba xiniyo madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliya, mudane Muuse Biixi Cabdi Xildiid Roobte. Nacnacda aad hayseen mey adeer, annagana ma taqaanaan, Somaliland baa nala yidhaahdaa. Taa marka halkaasa kaga taga argagixisada, waxaa lay dadka ku nool galbeedka Somaliland ama gobollada galbeedka Somaliland, waad arkaysaan madaxweynaha bariga Somaliland sida loogu soo dhoweeyey: sharaf, mug, miisaan, daljacayl, madaxtinimada heerka ay gaarsiisan tahay. Waa idinkaa arkay sida madaxweynaha loo soo dhoweeyey. Galbeedkana waxaynu leenahay, gobollada galbeedka sidaas si la eg in aad u soo dhoweysaan ayaynu niga sugaynaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, sida gobolka Gabiley, gobolka Owdala, caasimadu ah magaalada Boorama, iyo weliba Salal. Waxaynu leenahay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland 28-ka ilaa 29-ka wuxuu ku soo food leeyahay galbeedka Somaliland, in si aan la arag ee aan la maqal inaad u soo dhoweysaan, sida gobollada bariga looga soo dhoweeyey si ka daran inaad u soo dhoweysaan madaxweynihiina qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaynu leenahay Somaliland guul. Annaga cadowgayaga inay kaamirad soo fadhiistaan waxaynu naqaanaa been iyo brobaganda inay ummadda u sheegaan, laakiinse annagu run iyo itus oo itaabsiye ah. Marka waxaan leeyahay huganay, madaxweynaha markuu soo dhammaysto socdaalka galbeedka ayay noo tahay halkaad geli laheedeen ayaana laga baahan yahay. Marka waxaan leeyahay khiyaarta meel kasta aad joogtaan, videogan sii qaybiya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.